Darsigeena caawa waa darsigii 28aad intii aynu soo wadnay tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 113 oo ka mida Suuratu Al Cimraan. Wuxuu ka egyahay aayadda 132 oo isla Suuratu Al Cimraan, insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay idinka uu ka dhigo. Qaala tacaala: laysuu ma ahaanin sawaa'an kuwa siman. Min ahlilkitaabi, kitaabka kuwa la siiyey waxaa ka mid ahaaday ummatun koox, kooxda oo qaa'imatun ku taagan xaqa, kooxda oo yatluuna akhrinaya aayaatillaahi, Ilaahay aayaadkiisa, aanaa alleyli, habeenka saacadihiisa, walxaal hum bay akhrinayaan, yasjuduuna ay yusalluuna, ay tukanayaan. Yu'minuuna waxay rumaynayaan kooxdu billaahi, Allay rumaynayaan, iyo walyowmil aakhiri, maalinta dambe. Waya'muruuna waxay farayaan bilmacruufi, wanaagga ayay farayaan, wayanhowna waxay reebayaan canilmunkari, xumaantay reebayaan. Wayusaaricuuna waxay u degdegayaan fil khayraati, wanaagyaalkay u degdegayaan. Wa ulaa'ika kuwaasi min alsaalixiina, kuwa suusuuban ayay ka mid ahaadeen. Wamaa wixii yafcalu ay sameeyeen, wamaa wixii yafcalu ay samaynayaan oo min khayrin wanaagana, falan yukfaruuhu laga qarin maayo. Wallaahu Ilaahayna caliimun wuu ogyahay bilmuttaqiina, kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqa. Falan yukfaruuhu ay falan yudayicuuna waa la yidhi, laga dayici maayo. Wallaahu Ilaahayna caliimun bilmuttaqiin, kuwa maaragtay ka baqa, midka marka arkaya u jeeda ayuu Alla ahaaday weeyaan. Darsigeennii hore bay ku xiran yahay aayaadkan darsigeenna ugu horreeya. Nimankii ahlu kitaabka ahaa oo iyada laga soo warramayey iyo muslimiinta say inay hakradaan oo dhibaateeyaan ay u damacsan yihiin. Lan yaduruukum ilaa adaa wain yuqaatiluukum yuwalluukum aladbaara uma laa yunsaruun. Duribat calayhim adillatu aynamaa thuqifuu ilaa bixablin min Allahi wa xablin min annaas wabaa'uu biqadabin min Allahi waduribat calayhim almaskana dalika biannahum kaanuu yakfuruuna biaayaati illahi wayaqtuluuna alambiya'a bigayri xaq dalika bima casaw wa kaanuu yactaduun. Waa aayaadka darsigeenni xalay ugu soo dambeeyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacala inoo sheegay muslimiinta inay dhibaateeyaan, ay isku dayayaan, laakiin dhibaatadaas ay tahay wax aan weyneyn, inay xantaan iyo been inay ka sheegaan iyo waxyaabahaas inay ku kooban tahay. Laakiin haddii la gaaro goobaha raggu isku arko iyo dagaal, nimankaasi fuliyiin weyn ma soo rogtaan. Niman fuliyuuna marka waa maxay? Baqaya inay yihiin. Alle marka wuxuu yidhi laysuu sawaan. Marka nimankaas xumaanta laga sheegay kulligood arrinkaa kuma sinna, kuma sinna, laysuu sawaa. Alle wuxuu yidhi waxaa ka mida nimankaa ehel kitaabka ah, waxaa ka mid ahaaday koox xaqa ku taagan, Ilaahay kitaabkiisa akhrinaya habeenka saaxadihiisa, iyagoo markaa tukanaya wey. Oo macnaha waa intii kuwii rumeeyey nebiga sala Allahu calayh wasalam ayaa loo jeedaayo mu'miniinta noqday, sida Cabdullaahi ibnu Salaam iyo Thaclabata ibnu Sacya iyo Usayd ibnu Sacya. Raggaas niman bay ahaayeen odayaasha Yuhuudda ka mid ahaa, qaarkoodna culimmaba ay ahaayeen culimmadooda ugu waaweyneyd. Marka raggaas oo islaamay, islaamkoodan oo hagaagay, kuwaasaa loo jeedayo wixii markaa mu'miniin ahaa raacaye, markaa Yuhuuddii ka soo laabtay ee muslimiinta markaa maaragtay nebiga rumeyey sal ly slam. Tilmaamaha marka laga bixiyey Alle, Ilaahay aayaadkiisa akhrinayaan habeenka saacadihiisa iyagoo markaa sujuudsan, sujuudsan macnaha tukanaya loo jeedaa. Jus baa laga cabiray, laakiin waa maxay? Kulli baa loo jeedaa. Maxaa yeelay dee shareecadeenna nebigu wuu reebay sujuudda in Qur-aan la akhriyo. Yatluuna aayaatillaahi aanaa alleyli wahum yasjuduun. Marka sujuudday Qur-aanka ku akhriyayaan macnuhu maaha, ee sujuuddu waa qayb ka mid ah salaaddii, waa tacbiiru jus wa iraadat lkulli, qayb ka mid ah la cabiray, laakiin maxaa loo jeedaa? Salaadda oo dhan baa loo jeeda. Marka salaadda markay tukanayaan meelaha Qur-aanka lagu akhrin jiray iyagoo markaa Qur-aan ku akhrinaya ayay tukanayaan habeenkii. Alle wuxuu yidhi waxay rumaynayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo maalinta dambe. Waya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkar. Ilaahay subxaanahu wa tacala ay rumaysan yihiin. Kadibna waa ducaado, wixii ay rumaysnaayeen ee Ilaahay diintiisa habay dadka ugu yeerayaan oo xumaantay dadka ka reebayaan, wanaagna dadka way farayaan.
Waa tilmaamaha ay leeyihiin kooxdaas ahlukitaabka ka midii. Tilmaamahooda waxaa ka mida yusaaricuuna fi lkhayraat, wanaagay u degdegayaan, iimaanan waxtisaaban, iyagoo rumaysan, isla markaana ajar dalab iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu dee wanaag ku abaaliyo ay filayaan, sida iyagoo malaysanaya weeye. Alle wuxuu yidhi kuwaas waa kuwa suusuuban, wixii ay sameeyeen wanaagana way helayaan, laga qarin maayo ama laga dayici maayo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala kuwa mutaqiinta waa og yahay. Laysuu ma ahaanin sawaa'an kuwa siman. Min ahlilkitaabi, kitaabka kuwa la siiyey waxaa ka mid ahaaday ummatun, ummad baa ka mid ahaaday, ummadda oo qaa'imatun ku taagan xaqa, ummadda oo yatluuna, macnaha ummadda waa koox baa loo jeedaa, umma bimacnaa daa'ifa. Lafdiga umma wax badan baa ilaa afar macnuu Qur-aanku isticmaalaa. Tan marka waa daa'ifa in loo isticmaalayo, koox in loo isticmaalayo, macno kalena way jiraan. Yatluuna akhrinaya aayaatillaahi, Ilaahay aayaadkiisa, aanaa alleyli, habeenka saacadihiisa, iyo walxaal hum iyaguna markaa yasjuduuna ay yusalluuna ay tukanayaan. Yu'minuuna waxay rumaynayaan billaahi, Ilaahi, iyo walyowmi alaakhiri, maalinta dambe. Waya'muruuna waxay farayaan bilmacruufi, wanaagga, wayanhawna waxay reebayaan can ilmunkari, xumaanta. Marka saynu xalay sheegaynay, diintan Nebi Maxamed sal alla ly slam ilaa qiyaami saaca waxa sababta waa inay qiyaamo gaarayso arrinkan wey, arrinkan wey. Marka waa ruknun kabiir, haa, waa tiir weyn waaye oo ka mid a marka waxyaabaha sababta ugu noqonaya diinteen marka inay istimraarto ilaa qiyaami saaca. Waa booskii ambiyada iyo booska Nebi Maxamed sal ly slam, ummaddiisaa taagan oo iyagaa dadka diinta ugu yeeraya, wanaagga iyagaa faraya, xumaanta iyagaa ka reebaya. Waayahay, marka nimankan ammaanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiyey waxaa ka mid a inay ducaad yihiin, wanaaggay farayaan, xumaantay reebayaan. Waxay u degdegayaan, wayusaaricuuna waxay u degdegayaan fil khayraati, wanaagyaalkay u degdegayaan. Wa ulaa'ika kuwaasna marka min asaalixiina, kuwa susuuban ayay markaa ka mid ahaadeen weeyaan. Wamaa yafcalu waxay sameeyeen oo min khayrin wanaaga falan yukfaruuhu, laga dayici maayo, laga qarin maayo. Wallaahu ilaahayna caliimun bilmuttaqiin, kuwa Ilaahay ka baqa subxaanahu wa tacaala waa ka cilmi laga weeyaan. Ina aladiina kuwii marka kafaruu gaaloobay lan tuqniya ka deeqi maayo canhum xaggooda amwaaluhum xoolahoodu iyo walaa awlaaduhum carruurtooda midna min Allaahi ay min cadaabillaahi, Ilaahay cadaabkiisa, shay-an waxba. Wa ulaa'ika kuwaasina asxaabu naari, naarta asxaabteeda weeyaan. Hum iyaguna fiiha khaaliduun, ay khaaliduuna way ku waarayaan, fiihaa naarta dhexdeeda marka ayay ku waarayaan weeyaan. Mathalu maa mid tusaalihii yunfiquuna ay bixinayaan fii haadihi tan alxayaata nolosha addunya ee adduunyada ka mathali riixin dabayl oo kale weeyaan, fiiha uu ku sugnaaday sirun qabow daran, asaabad markaa waxay asaabto ku dhacday dabayshii xartha qowmin qolo beertood, qolada oo dalamuu dulmiyey anfusahum nafafyaalkooda, fa ahlakatu markaa beertii way halaagtay. Wamaa dalamahum Allahu kuwa Ilaahay ma dulmin, walaakin anfusahum yadlimuun, walaakin iyaga ayaa yadlimuuna waxay dulminayaan anfusahum nafafyaalkooda weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay kuwan gaalada ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala beeniyey oo sababta ra'iisiga ee ku xambaartay inay beeniyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay tahay xubu dunya oo xoolo iyo carruur jacayl darteed daacadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga tegey, kuwaas xoolahooda iyo carruurtoodu waxba tari maayaan. Ilaahay cadaabkiisa qiyaame markii la gaaro waxay ka deeqayaan oo ka tarayaan haba u yaraatay ma jiro, bal dee iyagaaba cadow ku noqonaya oo xoolihiina dee ay dayaceen, sakada ka bixin waayeen, waaba waxa weye lagu cadaabaya maalinka qiyaame. Maalinka qiyaame xoolihii baaba lagu cadaabaya. Carruurta iyo waxyaabahaasina iyagayba waxa weye ka cararayaan si ayan markaa waajibaadkii ay ku lahaayeen ay dayaceen ayan ugu qabsan weeyaan. Marka inay wax taraan mooyaane iyagaa maxayba ku yihiinba, iyagaaba waxay ku yihiin culays iyo dhibaato maalinka qiyaame marka la tago. Iyaguna adduunka markay joogeen sabab waxay ugu noqdeen inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala daacadiisa ku hilmaamaan. Alle wuxuu yidhi kuwaasi waa naarta asxaabteeda, weligoodna waa ku waarayaan. Alle marka wuxuu yidhi waxyaaba ay bixinayaan baa jira oo xoolo ah. Waxa ay bixinayaan Alle wuxuu yidhi waxay tusaale uga dhigay sida dabayl qabow tiro badan wadata, hamaday ah, beer bay markaa ku habsatay, qabowgii ku dhacay, Waayahay, qoladaasoo ahaa beerta lahaa qolo dulmi sameeyey, dulmi dartiis baa beertii looga baabiiyey. Kadibna dabayshii qaboobeyd oo hamadayga ahayd beertii waa halaagtay, baabah bay noqotay beertii. Marka camalkoodii kaasuu la mid yahay sida beertaas ninkii beertay wax dheef uusan uga helayn oo keliya waa maxay? Tacab iyo daal iyo rafaad keliya ka raacay. Iyagana waa sidoo kaleeto, waxan ay bixinayaan waa xoolahay ku soo rafaadeenoo saasoo kale beerta waxba aan looga helayn ayayan aakhiro waxba uga helaynoo baaba marka uu yahay weeyaan. Alle wuxuu yidhi Ilaahay kuwaa ma dulmin in sidaas camalkoodii laga dhigo oo waxa weeyaan sidaa loo ciqaabo oo naarta asxaabteeda ay noqdaan oo ay ku waarayaan, intaaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma dulmin weeye. Laakiin iyagaa naftooda dulmiyey bilkufri waalmacaasi, gaalnimo iyo Ilaahay inay caasiyeen ayay naftooda ku dulmiyeen. Marka aljazaau min jinsi alcamal wa kamaa tadiinu tudaan weye. Camalku waxa weeyaan waxaa shaqaysaa lagu abaalmarinaya, saa u dhaqantana lagula dhaqmaya wey. Marka nimankan dhaqankoodii xumaa ayay waxa weye jaaso looga dhigayo aakhiro Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku abaalinaya weeyaan. In aladiina kuwii kafaruu gaaloobay lan tughniya deeqi mayso canhum xaggooda amwaaluhum xoolahoodii iyo walaa awlaaduhum carruurtoodii toonna min Allaahi ay min cadaabillaahi, Ilaahay cadaabkiisa uga tari mayso shay-an waxba. Wa ulaa'ika kuwaasina asxaabu naari, naarta asxaabteedii weeyaan, hum iyaguna fiiha naarta dhexdeeda khaaliduuna waa kuwii ku waaraya. Mathalu maa mid tusaalihii yunfiquuna ay bixinayeen fii haadihi tan alxayaati nolosha ah addunya ee adduunyada ka mathali riixin dabayl tusaalaheedii oo kale weeyaan, fiihaa dabaysha waxaa ku sugnaaday sirun qabow daran, asaabad markaa way asaabtay dabayshii qaboweyd xartha qowmin qola beertood dalamuu dulmiyey anfusahum nafafyaaltooda naftooda dulmiyey, fa ahlakatu markaa way halaagto way baabiisay. Wamaa dalamahum allaahu kuwan marka Ilaahay ma dulmin oo ciqaabka iyo waxa lagu qabto Ilaahay ma dulmin, walaakin anfusahum yadlimuun, walaakin iyaga ayaa yadlimuuna waxay dulmiyeen anfusahum markaa nafafyaalkooda weeyaan. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyayo laa tattakhiduu ha ka yeelanina bitaanatan saaxiib hoosaad min duunikum idinka sokadiina mu'miniinta sokadooda, laa ya'luunakum idinka gaabin maayaan khabaalan inay markaa idin dulleeyaanoo idin dhibaateeyaan weeyaan. Wadduu way jeclaadeen maa wixii canidtum idin dhibaaya, qad badad markaa way soo daahirtay albaqdaa'u caradu min afwaahihim afafyaalkooda, wamaa tukhfii suduuruhum laabahooda waxay qarinayaanbaa akbaru ka weyni badan waxa afka ay ka sheegayaan. Qad bayanna waanu caddaynay lakum idinka alaayaati aayaadka in kuntum haddii aad tihiin tacqiluuna markaa kuwa caqlilo markaa wax garanaya weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala aayaddan dadka mu'miniinta baa loo dhawaaqay. Waayahay, yaa ayuha aladiina aamanuu, war dadkii iimaanka laga helayo, Alle wuxuu yidhi marka ha ka dhiganina kuwan gaaladaa, laa tattakhiduu bitaana. Bitaana waxaa la yidhahdaa waa qofka sirtiisa, qofka calool og weeye. Min albatni baa laga keenay, min albatni. Marka waa qofkan qofka calooshiisa ogba, macnaa waxa uu saaxiibka hoose oo waxba ayan kala qarsan isku siraysaan wax walba kaa weeye. Marka nooc wax qof noocaas gaarsiisan oo sirtiinnii iyo wixiinnii hoose u sheegtaan marna ha ka yeelanina weeyaan mu'miniinta sokadooda. Ruux mu'mina sokadii marnaba waxa weye sirtiinna kuwa haysaga sheegina weeyaan. Maxaa yeelay laa ya'luunakum khabaalan, waayahay ka gaabin maayaan dhibkiinna, inay idin dhibaateeyaan ka gaabin maayaan. Bal maxay jiray jecel yihiin? Wadduu maa canitum, wixii idin dhibaataynaya ayay markaa iyo dhibtiinna ayay markaa jecel yihiin weeyaan. Alle wuxuu yidhi afkooda waxaa ka soo daahiray waxa weeyaan caradii. Macnaha dee muslimiinta colaadday u qabaan darteed waxay gaartay wixii inay qarin kari waayaan oo carabku uu maaragtay ka xado mararka qaarkoodoo ka soo farabaxsado ayay markaa gaarsiisan tahay. Ma ujeedaa? Alle wuxuu yidhi wamaa tukfii suduuruhum akbar, waxa ay afka ka sheegayaan oo carabku ka xadaayo waxaa aad uga weyni badan waxa ay laabta ku qarinayaanoo xaasidnimo iyo xiqdi iyo xumaan ahoo muslimiinta ay u qabaan. Marka nimankaasi marnaba kuwa khayr lamaha weeyaan. Alle wixii marka aayaadka waa laydin caddeeyey, haddii aad tihiin marka kuwa caqli laho wax garanaya, inaad marka aadan soo dhoweysan, xigta ka dhigan kuwa gaaladaa, sir aadan u sheegin, ma ujeedaa, aadan maaragtaayay u xog warramin, saasaa lagaa rabaa weeyaan.
Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeyow, laa tattakhiduu ha ka yeelanina bitaanatan, saaxiib hoosaad ha ka yeelanina weeyaan, qof ha u xog waranto, min duunikum ay min duuni almu'miniin weeyaan, mu'miniinta sokadooda. Laa ya'luunakum idinka gaabin maayaan, khabaaran dhibaateyn idin dhibaateeyaan weeyaan, iyo marka inay idin hagarsadaan weeye. Waddu way jeclaadeen maa canidtum dhibaatadiinna iyo dhibtiinna ayay markaa jeclaadeen weeyaan, ay canadtakum macna wey maad masdariyo. Qad badad way soo daahirta, way muuqatay, albaqdaa'u caradu, min afwaahihim afafyaalkooday ka soo daahirtay. Wamaa tukhfii suduuruhum laabahoodu waxay qarinayaan baana akbaru ka weyni badan waxa ay carabka kaga hadleen. Qad bayannaa waanu caddaynay lakum idinka alaayaati aayaadka, in kuntum haddii aad tihiin tacqiluuna markaa kuwa caqlilo oo markaa wax garanaya weeyaan. Haa antum hoy idinku ulaa'i kuwaa tuxibbuunahum waad jeceshihiin, walaa yuxibbuunakum iyagu idinma jecla. Wa tu'minuuna waad rumaynaysaan bilkitaabi kitaabkii kullihii dhammaantii waa yahay. Wa idaa laquukum markay idinla kulmaanna qaaluu waxay odhanayaan aamanaa annaguna waanu rumaynay. Wa idaa khalow markay gooni baxaanna cadduu way qaninayaan calaykum waaway dushiinna iyo idinka dartiin macnaha al anaamila farahay qaninayaan min alghaydi cara darteed weeyaan. Qul marka waxaad ku tidhaahdaa muutuu dhinta biqaydikum caradiinna, in allaaha ilaahay caliimu wuu yaqaanaa bidaati suduuri laabaha waxa ku jira ilaahay subxaanahu wa tacaala waa alle markaa u cilmila weeyaan. Allah subxaanahu wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala kuwaas idinka mu'miniintahay waad jeceshihiin. Maxaad ku jeclaanaysaan? Laba arrimoodba. Waa mare waa munaafiqiinoo waxa idin muujinayaan iimaankaa ay lima adharuu lakum min aliimaan, waxa ay muujisanayaan iimaanka dee ile mu'miniin bay afka ka sheeganayaane waad ku jeclaanaysaan. Ama maye waxaad ku jeclaanaysaan waxa idinka dhexeeya oo qaraabanimo ah. Ile dadkii waa dad isku xiranoo qayb baa muslimiinoo iyaga dadka qaraabada hal qoys baa laga yaabaa mu'min iyo munaafiq iyo gaalba in laga helo. Marka qaraabanimada idinka dhexaysa ama inay idin muujisanayaan islaamka dartii ayaad markaa ku jeclaanaysaan weye. Waayahay alle wuxuu yidhi subxaana wa tacaala walaa yuxibbuunakum idin iyaguse hee idinma jecla, iyagu idinma jecla oo laabahooda dusha idin muujiyeen inay yihiin dad idin jecel, laakiin laabahooda waxa ku jira waa maxay? Cadaawad xoog badan weeyo, idinma jecla weeyaan, idinma jecla. Waa yahay idinku wa tu'minuuna bilkitaabi kullihi, wixii ilaahay kitaab soo dejiyey dhammaantood waa rumaysan tihiin, ama magacooda aqood ama ha aqoon, oo wixii kutub alle soo dejiyey si mujmalah oo duuduuba oo maaragtay caama inaan u rumaynaa layna ka rabaa, oo rasuul kasta inuu kitaab lahaa alle u soo dejiyey. Waayahay wixii kitaabkeenna lagu sheegana magacyadooda si gaara inaan usii rumayno, ama shan ha noqdeen ama lix ha noqdeen, marar badan baynu soo sheegnay. Waayahay alle wuxuu yidhi markay idinla kulmaanna waxay odhanayaan aamana, afkay ka odhanayaan uurka kama jiro, waa munaafiqiin. Haddiise marka ay gaar noqdaan oo iyagu isu haraan oo ay mu'miniin ku dhex jiraan intii munaafiqiinta isu baxdo, alle wuxuu yidhi waxay qaninayaan idinka dartiin, ma u jeedaa, farahay qaninayaan ciil dartii iyo caro min alghayd, oo muslimiintu inay dhibaato ay gaarto oo ay halaagsamaan jacayl ay jecel yihiin darteed ayay dhexda farta ka qaninayaan weeyaan. Farta ayay dhexda ka qaninayaan. Waayo muslimiintii dhib ma gaarsiin karaan oo way ka caajiseen iyagu ay ka taag daraadeen inay dhibaateeyaan. Marka maadaama ay ka taag darreeyeen ciil dartiis bay say u gaari lahayn mu'miniinta dhibtooda ayay farta dhexda ka qalinayaan wey. Alle marka wuxuu waxaad ku tiraahdaa muutuu biqaydikum, caradiina ku dhinta weeye. Mu'miniintii waxba ma gaarsiin kartaan, waxna kama qaadi kartaan, oo dad haybad leh oo awood leh oo laga haybaysto laga boqo ayay muslimiintii noqdeen. Marka saa maadaama ay tahay dhib idinaan gaarsiin karin, weligiin caradiinna la noolaada ilaa aad ku dhimataan wey. Muutuu biqaydikum.
Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu in Allaha caliim bidaati suduur. Ilaahayna wuxuu ogyahay laabaha waxa ku jira, idinka iyo iyagaba. Idinka waxa laabaha idinku jiraoo iimaan iyo rumayn Allah, iyaga waxa laabaha ugu jira oo gaalnimo iyo munaafiqnimo ah, Ilaahay subxaana wa tacaala kulli waa la socday, markaa waa ogyahay weeyaan. Waa yahay. Haa antum, hoy idinku, ulaa'i kuwaa, tuxibbuuna waad jeceshihiin, walaa yuxibbuunakum, iyagu idinma jecla. Wa tu'minuuna waxaad rumaynaysaan bilkitaabi, kitaabkii, kullihi dhammaantii, kutubtii Alla soo dejiyey. Waidaa waaye laquukum, markay idinla kulmaanna, qaaluu waxay odhanayaan aamanaa, waanu rumaynay. Waidaa khalow, markay gaadh u baxaan oo isagu iyagu isu miirmaan, cadduu way qaninayaan calaykum dushiina alanaamila, farahay qaninayaan wey, min alghaydi, cara darteed. Qul marka waxaad ku tidhaahdaa muutu dhinta, bikaydikum, caradiina ku dhinta. In Allaaha ilaahayna caliimun kii yaqaano weeyaan bidaati suduuri, laabaha waxa ku jira. In tamsaskum, hadday idin taabato, xasanatun wanaag, tasu'hum waa xumaynaysaa. Wa in tusibkum, hadday idinku dhacdana, sayi'atun xumaani, yafraxuu waa ku farxayaan bihaa, xumaanta idinku dhacday. Wain tasbiruu watattaquu laa yadurukum kayduhum shay-a. Wain tasbiruu, haddaad sabirtaan oo watattaquu, Alle subxaanahu watacaala aad ka baqdaan, laa yadurukum idin dhibi maayo, kayduhum markaa dhagartoodu, shay-an waxba. In Allaaha ilaahayna bimaa yacmaluuna shay dhammaantii muxiidun kii koobay weeyaano, cilmi Ilaahay subxaanahu wa tacaala shay dhammaantii markaa waa kii ku koobay weeyaan. Waayo Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay haddii ay idin taabato wanaag, kuwan munaafiqiintaahi iyo gaaladu wanaaggaas aad hesheen waa xumaynaysaa, hadday xumaan idinku dhacdana waa ku farxayaan. Arkuwii maanta maxaa ku dhacay, waa idinku wiirsanayeen macnaa wey. Alle marka wuxuu leeyahay maxaad kaga gudbi kartaan arrinkaa? Wain tasbiruu watattaquu, sabir iyo Alla ka baq. Sabirkuna waa caamil weyn, waa shay weyn, suuraddanna aad baa loogu soo celcelin doonaa. Ma u jeedaa inuu yahay wax qofku uu kaga gudbi karo dhibaatada? Alsabru waltaqwa, inaad la timaadaan sabir oo waxyaabaha afkooda ka soo baxaya gacan waxba idinkagama samayn karaan, iyagaaba gacan kuga bada, laakiin waxa idinku dhibaataynaya waa maxay? Waa been idinka sheegaan iyo xan iyo boganbagaado iyo boganbogaado, waxaa kuwa kan waa laga adkaaday wixii la midkaa wey. Marka arrinkaa waxaad kaga gudbi kartaan waa inaad ku sabirtaan, taqwana la timaadaan. Oo fiiri shayga qofku inuu xataa sabirka ugu kaalmaynayo waa Alla ka baqa, cibaadaadka iyo daacaadka iyo qofku Alla ka baqa badan uu la imanayo ayaa sabirka ugu kaalmaynaya, taasaana marka laga gudbayaayo nimankan waxa weeyaan mar uun baa waxa weeyaan laga takhallusi doonaa weeyaan. Marka idinku ha degdegina weeyaan. Alla wuxuu yidhi haddaad la timaadaan marka sabir iyo Alla ka baqo yaqiin ah, laa yadurukum kayduhum shay-aa. Waxyaabaha barobagandada ee afka ay ka sheegayaan gacan ila waxba idinkagama samayn karaane, sabirkaa iyo Alla ka baqaad kaga adkaanaysaan wey. Wax idinku dhibayna markaa ma jiro. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuu og yahay, in Allaha bimaa yacmaluuna muxiit. Waxa ay samaynayaan Alle subxaanahu wa tacaala waa Alla koobay oo kama qarsoona, wuu la socdaa, wuu og yahay afcaasha xun ay samaynayaan inay idin dhibayaan idinkoo mu'miniina. Laakiin waa maxay? Wuu awooda Ilaahay inuu hal mar halaago, laakiin idinka laftigiinna mu'miniina iyo baa horta laidinkala saaraya kuwa ma u jeedaa iimaankoodu qawiga yahay iyo kuwa aan macno lahayn oo iyaga raacaya in la kala ogaado. Labo, haddee waxyaabaha laydinku dhawaya marka adkaysataan, darajaad baa kor laydinku qaadaya, ajar badan baad helaysaan, darajadiina Alla kor qaadaya, jannadaad meel sare ka degaysaan. Marka ha u qaadanina in laydin dhibaataynayo keliya, ee waxa weeye Ilaahay xikmad buu uga jeedaa. Ilaahay waa ka aargoosan karaa, waa baabi'in karaa, laakiin xikmadda ku jirta waa maxay? Idinkuna inaad sugnaataan oo iimaan badan aad heshaan, camalkaa wanaagsan aad samaynaysa iyo sabarkaana darajada markaa kor laydinku qaado wey. In tamsaskum, hadday idin taabato, xasanatun wanaag, tasu'hum waa xumaynaysaayo, ma u jeedaa wejigaa madoobaanayo, ma u jeedaa waxa weeye waxay odhanayaan muslimiintii khayr bay heleen.
Wain tusibkum hadday idinku dhacdo sayi'atun xumaanna yafraxuu way ku farxayaan bihaa xumaanta. Wain tasbiruu marka haddaad sabartaan oo watattaquu alle aad ka baqdaan laa yadurukum idin dhibi maayo kayduhum dhagartoodu shay-an waxba. In Allaaha ilaahina bimaa yacmaluuna waxay samaynayaan kuwa gaaladahay yacmaluuna allihii subxaanahu watacaala u cilmi leh oo og weeyaan. Waid qadowta min ahlika tubawi'u lmu'miniina maqaacida lilqitaali wallaahu samiicun caliim. Halkan laga bilaabo ilaa dhowr iyo 60 aayadood, 63 aayadood meelaha mufasiriintu leeyihiin ghaswatu Uxud ayaa laga warramaya, waa arki doonaa. Waayo dhexgal yar waa jiraa, laakiin waa ghaswadaasa laga warramaya. Waid qadowta ay wadkur nebi allow xus id waqti qadowta aad jarmaaday min ahlika gurigaaga iyo reerkaaga aad ka jarmaaday tubawi'u lmu'miniina mu'miniinta xaalatay markaa mid dejinaya maqaacida waxa weeyaan manaasil ama goobo lilqitaali ee dagaal dartiina marka aad ugu diyaarinaysay. Wallaahu ilaahina samiicu waa maqal badane caliimun cilmi badan weeyaan. Id waqti nebi allow xus hammat ay ku fikirtay daa'ifataani laba qolo oo minkum idinka midi marka ay fikireen an tafshalaa marka inay fuliyoobaan oo baqaan. Wallaahu ilaahina weliyuhumaa uu noqday kooda u hiilinaya. Wa cala Allaahi alle korkiisana falyatawakkal ha tala saarsadeen almu'minuuna markaa kuwa mu'miniinta weeyaan. Alle wuxuu leeyahay nebi allow xus markaad gurigaaga ka jarmaaday oo Madiine ah, Madiine markaad ka jarmaaday oo ka baxday adiga oo markaa u socda inaad mu'miniinta markaa dejisid meesha iyo booska ay dagaalka ka geli lahaayeen dagaalka Uxud. Alle subxaana wa tacaala dagaalkan baa kan halkan ka warramaya Uxud weeye. Beder waa soo socotaa sida qisadii ku dhex jirta, laakiin halkan waxaa laga warramayaa intan hore Uxud waaye, dhexgal Bederna waa soo socotaa. Waaye gurigaagaad ka jarmaaday nebi allow waayahay adiga oo u diyaaranaya mu'miniinta meeshii dagaalka ay ka geli lahaayeen. Ilaahayna waa samiico waa caliim. Alle wuxuu yidhi waxaad kaloo xustaa markay ku hamideen laba kooxood oo mu'miniinta ka midii inay filoyoobaan oo ay baqaan. Waxaynu ognahay dagaalkii Uxud muslimiintu 1000 dagaalyahan meelahaasay ahaayeen. Adigu 1000 iyo adigu haddii wax dheeraayana wax yar baa dheeraa, laakiin 1000 meelahaas. Munaafiqiintu marka dagaalka way raaceen. Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul maalinkaa dagaalka wuu raacay. Horta qisada dee way dheer tahay, dee Uxud in laga sheekeeyo way fiican tahay. Markii hore nebigu sal ly slam asxaabta wuu talageliyey, maadaama ay ogaadeen jumuuc tiro badan, ile maadaama dagaalkii Beder kufaaru marka lagaga adkaaday, dagaalkan Axzaab waxay yidhahdeen waa aargudashay ahayd. Marka si fiican bay isu soo urursadeen, diyaargarow fiicanna waa soo sameeyeen. Marka nebigu waa la tashaday asxaabta intay magaalada ka bixin, Madiine ka bixin. Wuxuu yidhi ma magaalada dhexdeedana ku dagaalanaa mise bannaankaan u baxnaa oo nimanka bannaankaan ugu baxnaa? Taladii laba ra'yi bay noqotay. Rag yidhi bannaankaan ugu baxaynaa, weliba waxay u badnaayeen raggii dagaalkii Beder ka haray. Ila dagaalkii Beder sida la og yahay nebiga iyo asxaabtu inay soo dagaalamaan qorshahoodu ma ahayn, safartii reer Quraysheed inay soo qabsadaan keliya ahayd. Marka nebigu dagaal ma iclaamin, intii is heli kartay markaasaa baxday keliya, laakiin rag badankiisii waa la joogay, ilaa dagaal laguma talagelina, dagaal lama iclaamin. Marka raggii waagaa Beder ka haray baa farta dhexda ka qanisan, waxay mar kaliya gaaladii baan bannaanka ugu baxno. Marka raggaasi waxay yahay may ilow ilo nebi allow magaalada ku dagaalami mayna, waa baxaynaa. Rag kalena waxay yidhahdeen maya, magaaladeenna baynu ku sugnay nimanka. Yaa ka mid ahaa? Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool iyo raggiisii munaafiqiinta ahaa, saasay u badnaayeen. Marka nebigu sal ly slam taladii buu qaatay ahayd bannaankan u baxaynaa, taladii ahayd bannaankan u baxaynaa ayuu nebigu qaatay. Sidii marka ayaa bannaanka loogu baxay. Haddii marka bannaanka loo baxay, markii labadii ciidan ay isu muuqdeen laakiin dagaal uusan bilaaban, ayuu muxuu sameeyey ninkii munaafiqa ahaa Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool? Munaafiqiintii o dhan buu la soo jabay, waa soo noqday. Ciidankana saddex meeloodoo meel buu dhigmayeen, thuluthu jeysh bay ahaayeen, saddex meeloodoo meel bay ahaayeen, 300 iyo meelahaas. Taa marka markay dhacday ayaa waxaa jirtay laba qabiil oo ka mida iyagu mu'miniin ahaa oo munaafiqiin aan ahayn ayaa xoogaa khalkhal baa galay markay arkeen Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool iyo ciidankiisii oo laabtay. Tii baa marka Alle ka warramayaayo Waid hama daa'ifataani minkum an tafshalaa, inay filayoobaan laba kooxood idinka waa laba qabiilo, nimanka la odhan jiray Bani Sulaym iyo niman la odhan jiray markaa Bani Xaaritha. Bani Sulaym oo marka iyagu Khasraj ahaa iyo Bani Xaaritha oo markaa reer Aws ahaa, labadaa lafood oo Aws iyo Khasraj ka kala tirsanaa ayaa xoogaa khalkhal baa galay iyo fulaynimo iyo inay laabtaan sida nimankii munaafiqiinta u laabteen. Laakiin Alle muxuu yidhi? Wallaahu waliyuhuma, Ilaahay baa weli u noqday, mu'miniin dhabay iyagu ahaayeen, laakiin shaydaankaas iyo maarata munaafiqaas ayaa marka khalkhal geliyey wey. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuu sugay. Marka taana waxaa nabiga leeyahay, nebigu taana xus. Wa cala Allaahi falyatawakkal almu'minuun, dadka mu'miniintana waa maxay? Ilaahay subxaana wa tacaala ha tala saarsadeen. Marka qisadu waxa weye waa qisatu Uxud ee markaa Beder maaha, saa ula socda. Waid qadowta, wadkur nabi Allow xus, id waqti qadowta aad jarmaaday min ahlika gurigaagii oo Madiina baad ka soo jarmaaday, tubawi'u lmu'miniina xaalatay markaa mid dejinaya mu'miniinta maqaacida lilqitaal, ay manaasila lilqitaal, macnaa goobo ay ka dagaalamaan oo markaa gaalada kala dagaalamaan. Waayahay, wallaahu ilaahayna samiicu waa maqal badane, caliima markaa cilmi badan weeyaan. Id hamad, wadkur nebi Allow xus, id waqti hamad ay ku fikirtay daa'ifataani laba kooxood oo minkum idinka idinka mid ahaaday an tafshalaa inay fulayoobaan, inay baqaan. Wallaahu ilaahay baase waliyuhumaa kooda u hiilinaya alla ahaaday weeyaan. Wa cala Allaahi alle korkiisa ayaana waxa ahaaday almu'minuuna markaa kuwa mu'miniinta. Wacala Allahi alle korkiisa dheh falyatawakal ha tala saarsadeen dheh almu'minuuna markaa kuwa mu'miniinta weeyaan. Walaqad nasarakum allaahu bibadrin wa antum adilla. Intaan baa dhexgalah oo qisadii Beder lasoo dhexgeliyey qisadii Uxud. Wallaahi laqad nasarakum allaahu ilaahay waa idiin hiliyey, bibadrin buu idiin hiliyey, walxaal antum ahaydeen adillatun ay qaliilun markaa kuwa yar. Ee fattaquu llaha alle ka baqa, lacallakum waxaad mudantihiin tashkuruuna ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad markaa u mahad celisaane. Id waqti taquulu aad ku odhanaysay, id waqti buu idiin hiliyey, darafka nasarada ku tacalluji, id waqti buu idiin hiiliyey, taquulu aad odhanaysay nebi Allow lilmu'miniina dadka mu'miniinta ah, alan yakfiyakum miyaysan idinku filayn an yumidakum inuu siyaadiyo rabbukum Rabbigiin bihalaathati aalaafin 3000 oo min almalaa'ikati malaa'iga munziliina xaalay markaa yihiin kuwa soo degaya. Waaye bala haaye, in tasbiruu marka haddaad sabirtaan oo watattaquu alle ka baqdaan, waya'tuukum markaa wuu imanayaa min fawrihim isla saacaddoodaasba ay gaalada aragtaan wuu imanaya weeye, madadkiinu waa imanaya. Haadaa kaas yumdidkum wuu siyaadinayaa rabbukum Rabbigiin bikhamsati aalaafin kun 5000 weeyaanoo min almalaa'ikati ka mid ah musawibiina markaa xalaya markaa kuwa iscalaamadiyey. Intaan aayaadkan laga bilaabo inay yihiin qaswatu Beder ka warramayaan sida dee aayaddaba ay sheegtay, saasaa raajixa oo sax ah. Alle wuxuu yidhi marka subxaanahu wa tacala, ilahay waa idiin heliyey dagaalkii Beder idinka oo marka ah adille. Adille lama jeedo idinku liliita, macnaha adille waxaa loo jeedaa xagga tirada ayaad ka liidateen ee xagga tayada iyo dadnimada maya. Oo dee gaaladu saddex laab bay muslimiinta ka badnaayeen. Meesha ay muslimiintu hayeen 300 iyo dhowr iyo toban, 314 rag xadid waa jiraan, laakiin 320 ma gaarin. Ayay gaaladu markaa 1000 ay ahaayeen, 1000 ay ahaayeen. Marka saddex laab ayay ahaayeen ee gaaladu tirada muslimiinta. Tan kale xagga cuddadana aad bay uga yaraayeen. Muslimiintu laba faras keliya wateen dagaalkii Beder, laba faras keliya ayay wateen, meesha ay gaaladu faraso iyo geel aad u tiro badan marka ay wateen. Marka adilla min xaytu alcadad baad ahaydeen kuwa markaa aad u yaro markaa hooseeya. Allana waa idiin gargaari. Alle marka wuxuu leeyahay Ilaahay ka baqa, waxaad markaa mudan tihiin Ilaahay subxaanahu wa tacala inaad markaa u mahadcelisaane. Xilli buu idiin gargaaray muslimiinta aad ku odhanaysay miyaysan idinku filayn in laydinku siyaadiyo Rabbigiin xaggiisa saddex macnaha kun oo malaa'iga oo xag alle ka soo degaya. Waa yahay, alle wuxuu yidhi marka bala waa ku filan tahay arrinkaasiyo in tasbiruu weeye wa tattaquu, sabr iyo taqwo marka haddaad la timaadaan weeyaan. Oo haddaynu soo maraynay soo maaha? Wain tasbiruu watattaquu laa yadurkum kaydan shay. Macnaa asabru wattaqwa waa qofka muslimkaahi waxyaabaha uu ku tamakuno weeye. Marka sabrkuna meel kastuu gelaya. Hadday tahay waxbarasho, qofka hadduusan sabir lahayn wax ma baran karo. Haddii ay tahay qofku dalab adduunyo iyo dee ganacsi inuu wax raadiyo, waa inuu u sabraa, ma ujeedaa? Hadday tahay dee Dadkii iyo kala xalintoodii iyo odanimadii, qof aan sabir lahayn oo dulqaad lahayn dad ma hogaamin karo. Qofka hogaamiyahay waa inuu sabir leeyahay, dadka waa inuu sabra. Sabirku meel kastuu ku jira, ma ujeedaa? Taqwaduna waa waxa qofka inuu sabro markaa keeni karta weeye. Marka sabir iyo taqwa la iska rabaa weeye. Marka Alle wuxuu leeyahay in tasbiruu watattaquu, waxaa idin imanaya waya'tuukum min fawrihim ay min saacatihim. Macnaa marka aad gaalada is aragtaanba malaa'igta waa soo degeysaa, macnaa wey daahi mayso, daahi mayso. Marka Alle wuxuu yidhi kaa waa idinku siyaada Alle bikhamsati aalaafin min almalaa'ikati musawimiin. Marka 3000 iyo 5000 iskhilaafi maayaan. Macnaha tamdiidkuna horta waa maxay? Waa wax aayar aayar u imanaya. Marka 3000 laba gadaal ka timaado, 5000 inay is gaaraan, marba markaa qayb qayb ka dambaysa ay imanaysa weeyaan. Macnaha tamdiidkuna waa nooca, waa wax kala dambeeya. Tamdiidku iyo madadku siyaadad qofka waa maxay? Shay shay ka dambeeya weeye. Marka marka hore saddex hadday ahayd, laba timaado ay marka ay shan gaaraan. Waana musawimiin, marka waa kuwa iscalaamadiyey, wowga la hoos dhigo oo ismu faacil laga dhigo. Waaye musawamiin, maarata miinkaan ujeedaa, musawimiin miinka la hoos dhigo ismu faacil, musawamiin oo miinka la kor dhigana ismu mafcuula markaa la calaamadiyey, waa qiro kaleeto. Laakiin qirada inoo taala waa maxay? Musawimiin weeye oo ismu faacil weeye, iyaga iscalaamadiyey. Marka calaamaddiista maxay ahayd? Duub cad baa u xidhnaa waa la yidhi, maya duub guduudan baa u xidhnaa, maya duub cagaara u xidhnaa. Adiga duub bay lahaayeen markaa isku soo calaamadiyeen malaa'igta markaa la dagaalgashay muslimiinta dagaalkii Beder wey. Waaye duub cad baa markaa ay u badanayeen mufasiriintu inay lahaayeen. Waayahay, wallaahi laqad nasarakum alla weydiin hiliyey bibedrin dagaalkii Beder, walxaal antum idinkuna markaa ahaydeen adillatun markaa kuwa yar xagga tirada. Fattaquu llaha, alle ka baqa, lacallakum waxaad markaa xaqiiqa ku tihiin tashkuruuna markaa inaad tihiin markaa kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u mahad celiya weeyaan. Id wakti buu idiin hiliyey taquulu aa ku odhanaysa nebi Allow lilmu'miniina dadka mu'miniinta ah, alan yakfiyakum miyaysan idinku filayn an yumidakum inuu idinku siyaadiyo rabbukum Rabbigiin bihalaathati aalaafin 3000 oo min almalaa'ikati malaa'ig ka mid ahaaday munziliina xaalay markaa yihiin kuwa soo degaya. Balaa haaye, in tasbiruu haddaad markaa sabirtaan oo watattaquu alle aad ka baqdaan, waya'tuukum waa idin imanaya min fawrihim saacaddooda aad gaalada isashaan buu idin imanaya. Haadaa kaasna yumdidkum wuu siyaadinaya rabbukum Rabbigiin bikhamsati aalaafin 5000 oo min almalaa'ikati markaa ka mid ah musawimiina markaa xaaliya markaa kuwa iscalaamadiyey oo calaamad. Wamaa jacalahu allaahu ilaa bushraa lakum walitadma'ina quluubukum bih. Wamaa jacalahu allaahu ilaahay kama yeelin hiilkaa laydiin hiiliyey ilaa bushran bishaare mooyaane oo lakum idinka idiin sugnaatay, iyo walitadma'ina inay xasisho darteed quluubukum qalbiyadiinnu bihi hiilkaas. Wama nasru hiilku ma ahaanin ilaa min cindi illaahi alle agtiisa mooyaane meel kale ma ahaan, allihii alcasiizi sharfoonaa, alcasiizi qaalibkaan laga adkaan, alxakiimi ee falka suubanaa weeyaan. Liyaqdaca waayo inuu jaro darteed buu nasrigu u ahaaday darafan koox oo min aladiina kuwii ka mid ahaaday kafaruu gaaloobay, aw yakbituhum ama uu murugeliyo oo fayanqalibuu marka ay laabtaan khaa'ibiina markaa xaliya markaa kuwa hoogayo dulaysanoo wax khayra marka aan gaarin. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay kama yeelin ma u jeedaa hiilka, wamaa jacalahu damiirka nasriga u celi, ilaa bishaaro laydin bishaaranaya mooyaane idinka iyo qalbigiinnu marka inuu xasilo oo idinka oo cadadkiinnu uu yaraa inaad ka adkaateen cadad saddex jeer idinku soo laamaya, daliil marka ay noqoto inaad tihiin dad xaq ku sugan, iimaankiinnu marka uu xoogaysto, sida uunbaa loo yeelay. Alle wuxuu yidhi wama nasru ilaa min cindi illaah, hiilkuna wuxuu ahaaday Ilaahay agtiisa uun. Qofkii hiil meel kale ka raadiya iyo gargaarna waa lo go'ay. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa hiilka la weydiistaa, laakiin qofku waa inuu la yimaadaa asbaabtii loogu hiilin lahaa. Haddii maanta dhan dee qofku Ilaahay uu baryayo, Ilaahay hiil weydiisanayo, laakiin sababtii uusan la imanin, haddii ducadiisu maqbuulo noqon mayso, hiilka allena ma helayo. In tansurullaaha Yansurkum wayuthabbit aqdaamakum. Haddaad Ilaahay u hiilisaan waa laydiin hiilinaya. Ilaahay hiilkiisuna waa maxay? Dee waa in diintiisa loo gargaaro, lagu camal falo, lagu dhaqmo, dastuur laga dhigto, iyadu marka ay taliso qofku xayaatadiisa oo dhan iyo marka ummadda muslimiintahay ay ku saleeyaan Ilahay kitaabkiisa. Hiilka Alle saas waay. Marka markuu qofku toosnaado oo shardiga Ilaahay la fuliyo, ayaa dadkana marka muslimiintaana Ilaahay shardiga u oofinaya inay adkaadaan oo marka waxa way hiilka helaan weyn. Marka hiilku wuxuu ahaaday Alle xaggiisa keliya, Allihii casiiska ahaa ee sharfoonaa, Allaha qaalibka aan laga adkaan, xakiimka ee falsuubanaahoo wuxuu samaynaya xikmad ku sameeya. Xilligii loo la rabay buu sameeyaa, meeshii la rabay, qaabkii la rabay. Xikmaddu waa sidaa: ficlu shay aladii yanbaqii fi lwaqti aladii yanbaqii fi lkayfiyati alatii tanbaqii. Shaygii la rabay in la sameeyo sidii ugu habboonayd, meeshii ugu habboonayd lagu sameeyo. Xikmadda marka Alle ficilkiisu waa noocaasoo xikmad buu ofsada weeyaan. Waxaa kaloo laydinku hiiliyey liyaqdaca darafa min aladiina kafaruu, si loo gooyo oo u dhintaan oo loo laayo koox ka mida markaa gaalada. De dagaalkii Beder maxaa la dilay? 70 baa kurka laga jaray. 70 ayaa markaa la gooyeyoo nafta laga jaray weeyaan. Waayahay, ama la murugeliyo, aw yakbitom. Kabtigu waa murugelin wey, inay murugoodaan oo marka ay noqdaan iyagoo markaa fashilmay, khaa'ibiin, iyagoo markaa hoogayo fashilmay marka ay laabtaan weeyaan. Wamaa jacalahu Allaahu, Ilaahay kama yeelan hiilka laydiin hiiliyey, ilaa bushran lakum, ilaa bushraa lakum, bishaaro markaa idinka idiin sugnaatay mooyaane, iyo walitadma'ina, say u xasisho, quluubukum, qalbiyadiinu, bihi, nasriga dartiis, oo aad u ogaataan inaad tihiin diintiinnu diin xaq ah, maadaama idinkoo tiro yar ah aad ka adkaateen tiro badan oo xagga macnaha waxa weeyaan hubka ay wataan iyo tirada cadadka labadaba idinkaga badnaa aad ka adkaateen. Waayahay, wama nasru, hiilkuna ma ahaanin, ilaa min cindi illaahi, Alla agtiisa mooyaane. Marka hiilka Alle ka raadiye, Allihii alcasiizi qaalibka hayaan laga adkoon, alxakiimi farsuuban ahaa. Liyaqdaca darteed baa Alla idinku heliyey markaa si loo halaago, loo gooyo. Halaag macnaha qadcigu waa dee inay dhintaan oo la halaago, darafan, koox oo min aladiina, kuwii ka mida, kafaruu, gaaloobay, aw yakbitahum, ama lagu murugeliyo waxa ku dhacay, oo fa yanqalibu, marka ay laabtaan, khaa'ibina, marka iyagoo hoogayo, waxa weeye fashilmayo, wax guula marka aan gaarin weeyaan. Laysa laka min alamri shayun aw yatuuba calayhim aw yucadibahum fainahum daalimuun. Laysa kuma sugnaanin, laysa kuma ahaanin, laka adiga nebi Allow, min alamri, taladu iyo maamulku, shay-un waxba, ow yatuuba calayhim, waa yahay wuu ka toobad aqbalayaa korkooda, aw yucadibahum, ama wuu cadaabayaa. Waa yahay, aw yatuuba calayhim xaggee lagu cadfayaa? Waayo, liyaqdaca darafan min aladiina kafaruu aw yakbitahum ku cadaf. Ilaahay wuxuu halaagay kee qoob ka mida gaaladii, aw yakbitahum, ama wuu murug gelinaya, aw yatuuba calayhim, wuu ka toobad aqbalaya, aw yucadibhum, wuu cadaabaya, fa innahum, iyagu marka waxay ahaadeen daalimuuna, markaa kuwa dulmi sameeyey. Aayaddan mufasiriintu waxay sheegayaan inay sabab ay lahayd. Aayaddanna waxay ka warramaysaa marka waa Uxud. Beder intaasaa lagaga soo baxay, waa dhexgalka ahayd. Marka waxaa lagu soo laabtay dagaalkii Uxud baynu ku soo laabannay. Dagaalkii Uxud waxaynu ognahay muslimiinta waa la jebiyey, 70 saxaabi baa laga dilay, laakiin jabkoodu xaqiiqi dhaba ma ahayn. Markay ahlusiirka ka warramayaan, sidii Beder ku dhacday gaalada oo kaleeto ma ahayn, oo dee iyaga waa tii laga qafaashay 70 70 laga dilay, laakiin muslimiinta 70 waa laga dilay. Haa, waxba lagama qafaalan, goobtii lagu dagaalamana iyagaa u haray. Macnaha marka la taxliilinayo dee waxay leeyihiin qofka la jebiyey waa qofka goobtii dagaalka laga qabsado oo la ceyrsado. Muslimiinta goobtii lagama qabsan, iyagaa goobtii joogay oo ku haray, lagu dagaalamay, laakiin haziima waa ku dhacday iyo jabo. Markii hore 70 waa laga dilay. Nabiga sala Allah alay slam maalinka isagaana dhaawac baa loo geystay. Haa, dhoorshiisa waa la jebiyey, waa la dakhray oo koofidii birka inta seef lagu dhuftay bay halka dhafoorkaa ka gashay oo dhiigu soo horay. Marka markii arrinkaasi dhacday ayaa waxay sida ku qoran saxiixaynka, nebigu wuxuu yidhi markaa: kayfa yuflixu qowmun facaluu haada binabiyihim wahuwa yadcuuhum ilaa rabbihim. Sidee u liibaanayaan qolo nebigoodii sidaa ku samaysay, Isagoo ugu yeeraya Rabbiga inay caabudaan. Markaasaa Ilahay ayadan soo dejiyey: laysa laka min alamri shayun aw yatuuba calayhim aw yucadibahum fa inahum daalimuun. Waayahay, riwaayo kale waxay ku soo daraysaa nebigu markaa wuu lacnaday. Bukhaari Muslimsa ku taalla, can Ibni Cumar qaala: qaala rasuulu llaahi sala Allahu alay wasalam yowma Uxud: allahuma alcan Abaa Sufyaan, allahuma alcan Alxaarith ibnu Hishaam, allahuma alcan waaye Suhayl ibnu Camar, allahuma alcan. Rag buu saa u tiriyey oo yidhi: Ilaahu kuwaa naxariista Ilahay ka dheere. Markaas ayadan kusoo degtay: laysa laka min amri shay. Maxay dadkan inay xataa islaami doonaan oo safkaaga ay noqon doonaan oo gaalada kula dagaalami doonaan, war ma haysid adiga. Marka ka joog, halkaa gelin. Waayo, laysa laka min alamri shay, laysa laka kuma sugna nebi Allow adiga, min alamri maamulka xaggiisa, shay waxba kaagama sugnaanin. Waayahay, ow yatuuba calayhim. Waayahay, marka yatuubuda yakbithum ti aayaddii horaa lagu cadfayaa, saasay leeyihiin marka mucribiintu, halkaas ku cadfan tahay. Liyaqdaca darafan min aladiina kafaruu aw yakbitahum, inuu waa waxay murugeliyo, ow yatuuba calayhim, ama uu ka toobad aqbalo, aw yucadibahum, ama uu cadaabo, fa innahum marka iyagu daalimuun. Marka adigu ma ogid kuwa naga toobad aqbali doonaho, dee ay qaarkood soo islaamayaan oo islaamkoodu hagaagi doono. Hadda halkan Abu Sufyaan baa ku jira, dee waa ninkii muslimka waa fiican noqday. Marka walilaahi, Ilaahay waxa u sugnaaday, maa makhluuqaad fi samaawaati cirar ku sugan, wamaa makhluuqaad fi lardi dhulka ku sugan. Yakfiru wuu u dhaafa Alla liman yashaau cidduu doono, wayucadibu wuu cadaabaa man yashaau cidduu doono. Wallaahu Ilaahayna ghafuurun, dembi dhaafkiisu markaa waa miduu badan yahayo, raxiimun markaa naxariis badan Alle subxaana wa tacaala. Yaa ayuha aladiina marka kuwii aamanuu rumeeyeyow, laa ta'kuluu ha cunanina buu Alla leeyahay, arribaa ribadii ha cunina, adcaafan xaalayta markaa laalaabyo, adcaafyadoo markaa mudaacafatan lasii laalaabay. Wattaquu llaha, Alle ka baqa, lacallakum waxaad xaqiiqa markaa ku tihiin tuflixuuna inaad liibaanaysaane. Wattaquu baqa, annaara naar ka baqa, allatii naarta oo uciddat marka loo diyaariyey lilkaafiriina gaalada. Waadiicu llaha, Ilaahay adeeca, warasuula rasuulka adeeca, lacallakum markaa waxaad mudan tihiin turxamuuna in la idin naxariiste. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, Ilaahay wuxuu leeyahay makhluuqaadka cirarka ku sugan iyo kuwa dhulka ku sugan cidduu doonuu markaa u dhaafi karaa, oo shalay nin gaal ahaabaa islaami kara oo safka muslimiinta ku biiri kara. Ma u jeedaa? Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay cidduu rabo ayuu waxa weeyaan cadaabaa. Yakfiru liman yashaa wa yucadibu man yashaa. Cidduu rabo u dhaafaayo dembiga u dhaafaa, aakhiro xataa markii la tagoho dembi uu galay aan loo ciqaabin. Cidduu rabo u cadaabaayo dembiguu soo galay cadaabkiisa lagu jaseeyaa markaa aakhiro. Waa Ilaahay fadligii iyo Ilaahay cadligii. Midna Ilaahay fadligiisa buu kuu dambi dhaafay, midna Ilaahay cadaaladdiisu markaa ku cadaabay weeyaan. Ilaahay marka waa ghafuur dambi dhaafkiisu badan yahay, waa raxiim naxariis badan. Alle wuxuu leeyahay marka kuwii Alla rumeeyeyo, ribada ha cunina adcaafan mudaacafa. Ma sifadaa markay tahay xaaraan tahay keliya laalaab tiro badan? Maya. Ee maxaa saan loo yidhi? Waxaa sidan loo yidhi macaamilkii ay ku macaamili jireen ayaa laga cabiray suu ahaan jiray, oo wuxuu ahaan jiray qofku markuu qof uu dayn siiyo xillina marka u xadido, hadduu ku keeni waayo xilligii, wuxuu odhan jiray: muddadan kuugu darayaa, laakiin intaasaad iigu siyaadinaysaa xoolihii intaasaa iigu siyaadinaysaa. Marka 30% ama 20% ama 50, hadba waxay ku heshiiyaan. Haddana markuu xilligii dhammaado hadduu keeni waayo, dhib male, xilligaan kugu darayaaye xoogaa kale aan kugu daraya. Haddana sidoo kale ilaa imaar maxay ninkiiba uu noqdo waa maxay gebigiisuba qof aan dayn weligii ka baxayn iyo wuxuusan bixin karin, oo xoolihii uu lahaa qofka kani maxaaba fuulayaba laalaabyo tiro badan oo wuxuu lahaa ka badan baa fuulaya. Marka mucaamilkii ay ku macaamili jireen baa Alle ka cabiray adcaafan mudaacafa, say u laalaabi jireen iyagu. Ee macnaheedu markaa maaha sifadan keliya bay ribadu ku xaaraan tahaye, war inteeda yar iyo inteeda badan waa isku mid. Waa inagii soo marray fa'danu bixarbin min Allahi, waa inagii soo marray, waana kabaa'ir dunuub ayay ka mid tahay weeyaan. Alle wuxuu marka Ilaahay ka baqa, waxaad markaa xaqiiqo ku tihiin inaad markaa liibaanaysaane. Naarna ka baqa, wattaquu naara alatii ucidda lilkaafiriin. War naar ka baqa loo diyaariyey markaa kuwa gaalada ahoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala beeniya. Ilaahay adeeca, rasuulna adeeca, ku adeeca awaamirta iyo waxay idin farayaan, ka jooga wixii idinka reebayaan. Waxaad markaa xaqiiqo ku tihiin Inaad markaa liibaanaysaan oo janno gelaysaan. Walilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday, maa makhluuqaad fi samaawaati cirar ku sugnaaday iyo wamaa midkii oo fil ardi dhulka ku sugnaaday. Yakfiru wuu u dhaafa Alle subxaanahu watacaala liman yashaau ciduu doona, waa fadligiisa. Wayucadibu wuu cadaabaya man yashaau ciduu doona licadlihi wey Ilahay cadaaladiisa weeyaan. Wallaahu Ilaahayna ghafuurun, dembi dhaafkiisu waa miduu badan yahay, raxiimun markaa naxariis badan weeyaan. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeyo, laa ta'kuluu ha cunanina bu Alle subxana wa tacala, ha cunanina arriba ribadii adcaafan xaal ay markaa tahay laalaabyo, laalaabyada oo mudaacafatan lasii laalaabay. Wattaquu llaha, Alle ka baqa, lacallakum waxaad mudan tihiin tuflixuuna marka inaad liibaantaane. Wattaquu baqa annaara, naar ka baqa, allatii naarta oo uciddat loo diyaariyey lilkaafiriina kuwa gaalada ah. Wa adiicu llaha, warilaahi adeeca, warasuula rasuul adeeca, lacallakum markaa waxaad mudan tihiin turxamuuna in markaa laydin naxariisto. Subxaanaka allaahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, astaghfiruka.